Marka hore waxaan salaan iyo mahadnaq guddoonsiinaya madaxweynaha dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka tacliinta iyo wasaaradaha kale ee khuseesiyo educationka. I'm also welcoming the minister, the ambassador of Taiwan in Somaliland. And saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaydun tihiin dadkii sooca ahaa ee scholarshipkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Opportunity dad badan aynaan helin baad hesheen. Waxaydun arki doontaan waxyaabo fara badan oo adag. Noloshu ma jilicsananaysa mar walba. Waxaydun ahaataan ood xusuusnaataan dalkiinna inuu idiin suurtageliyey inaad noqotaan dad wax ku soo baran kara oo matali kara dalkooda. Opportunity idin siiyo oo qaar qaali ah oo arday badan oo idinla mid aanay helin. Congratulations baa marka hore gebiyo dhammaantiin idin leeyahay. Congratulations waxaan leeyahay shantan habloodee hortayda fadhiya. Aad baan ugu faanaa hablaha, hablihii dalka. Congratulations. Ahaada sidii lagu yaqaanay hablaha Somaliland, inaydun ka horeysaan ragga oo idin score wanaagsan iyo la soo noqotaan education aada qiimo leh. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waalidka oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waayo waalidka wanaagsan unbaa ardayga wanaagsan keena. Itaalkii iyo xooggii iyo tacabkii aad geliseen ardayda oo taas maanta midhaheedii aynu wada arkayno. Waxaan idinkula talinayaa inayadaan ka furmin xiriirka waalidka aad u leedihiin, oo markaa idin dibadda tagtaan, si dad badan oo qurbaha jooga ay moodaan inay ka ilbaxeen dhaqankoodii iyo waalidkood. Qiimahaagu wuxuu yahay marka dhaqankaaga iyo waalidkaa iyo dalkaaga aad 24 hours ku xidhnaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Just a quick thank to the ambassador of Taiwan. It's an honor to have you here. It's a beginning, and of course, I'm sure it's not going to be an end. And as you know, Somaliland needs to train more cadre, more professionals, and I hope in the future you'll be able to bring more scholarship to Somaliland. Thanks very much, and I appreciate all your help.